Tani waa muusiga iyo astaanta Puntland ee dimuqraadiyadda oo uu horseeday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ee iminka talada dalka haya waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hirgeliya deegaanada Puntland qof iyo cod, xisbiyaduna ay ku tartamayaan si xalaal ah. Dhowr degmo ayay iminka ka dhacday doorashadu. Sidoo kale mashaariic hor leh ayuu hirgeliyey, waxaana uu noqon doonaa aabbaha dimuqraadiyadda Puntland. Tani waa muusiga iyo astaanta ay adeegsato dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka guuxaya waxqabadka uu qabtay madaxweynaha talada haya iminka. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, waxaana soo hogaaminayey madax badan. Inkasta oo ay dadaal muujiyeen, haddana ma aysan gaadhsiin halkii bulshadu ay tabayeen oo ahayd doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Deni ayaa noqonaya aabbihii dimuqraadiyadda Puntland, markii ugu horraysay ka hirgeliyey doorasho qof iyo coda, bulshaduna ay baahi weyn u qabtay, xisbi kastaana uu dhinaciisa ka loolabayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu si weyn loogu xusuusan doonaa amnigii uu ka hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo iminka waa ammaan. Puntland oo adeegsanaysa sirdoon weyn, si weynna loo carbiyey, waxa ay ku guulaysatay inay soo qaqabtaan kuwii laayay haldoorkii gobolka Mudug, waana tallaabo dhanka amniga ah oo lagu xusuusan doono madaxweynaha iminka talada dalka haya ee Madaxweyne Deni, madaxweynaha dimuqraadiyadda Puntland. Kani waa hordhaca barnaamijka waxqabadka madaxweynaha Puntland. La soco barnaamijkan oo dhammaystiran haddii ee baraalli ka noqdo. Waa Cabdisame Shibino idin leh dhammaantiinba guulaysta.